يفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، waxaynu ku dhex jirnay barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Alqudwa iyo ku dayasho rasuulka sala Allahu aleyh wasalam lagu dayanayo. Waxaynu kusoo dhex jirnay keyfiyadda uu rasuulku xaasaskiisa u tarbiyadayn jiray si ay ugu noqdaan hoggaan dumarka muslimaadka caam ahaan. Marka waxaynu leenahay gabadha muslimadda ah ee mu'minadda ahi waxaa lagama maarmaana inay raad raacdo taariikhdii wanaagsanayd ee xaasaskii iyo ummahaatulmu'miniin si ay noloshooda iyo nolosheeda ay u noqoto xayaatan tayiba iyo noloshii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Qodobkaynu tilmaami karno waxa weeye, wa kaana rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ku boorin jiray dumarka sadaqada iyo infaaqa, waxbixinta, khayrka inay wax ku bixiyaan oo ay wax la baxaan ayuu rasuulku ku boorin jiray xaasaskiisa sala Allahu aleyh wasalam. Caaishata ayaa waxay rasuulka ka warinaysaa sala Allahu aleyh wasalam inuu rasuulku ku yidhi: yaa Caaisha, Caaishaay, istatirii min annaari walow bishiqi tamrin, naarta iska xigsii dhinaceeda walow timir jeexeed ha noqotay. Rasuulkaa ku yidhi sala Allahu aleyh wasalam, yacni wax la bax si aad naarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhinaceeda ay xijaabkaaga noqoto. Waxaa kaleynu tilmaanay amba aynu tilmaami karnaa, waxaa dhacday rasuulka sala Allahu alay wasalam, say Caaisha ka warramayso, ayaan ehelkii rasuulkaa neef gowracday. Markaasaa rasuulkaa yidhi sala Allahu alay wasalam: maa baqiya minha, maxaa hadhay neefkii aad gowracday? Markii la bixbixiyey ee aada loo bixbixiyey ayaa waxa uu ay rasuulku yimi sala Allahu alay wasalam, maxaa hadhay buu yidhi. Markaasaa waxay tidhi Caaisha: rasuulkii Ilaahayow, wax kale may hadhin garab mooyaane, intii kale waanu bixin. Markaasaa rasuulku kelimad xikmada wuxuu yidhi: kullahaa qad baqiya ilaa katfan, dhammaantood waa baaqi garabkaa mooyaane. Ilaahay waxaad u dhiibatay weeyaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jazaageedii abaalmarkeediina aad ka rajaynaysid, lidaalik ku xumay maayo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu ihi: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxaad Ilaahay agtiisa, yani waxaad idinka agtiina yaalaana waa baaliyoobaa oo wuu dhammaadaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaallaa baaqi weligii aan gaboobeyn buu noqdaa. Waxyaabaha kale rasuulku sala Allahu alay wasalam uu xaasaskiisii ku boorin jiray waxaa ka mid ah, wakaana waxa uu ku boorin jiray albiru wasila, inay samafalaan ay qaraabada xidhiidhiyaan. Waa tii Caaisha lahayd, akhuu Abilciyeesh ninkii la odhan jiray ayaa doonay inuu guryaha rasuulka sala Allahu alay wasalam, weliba guriga Caaisha soo galo. Markaasaa waan diiday bay tiri. Markaasaa rasuulku ugu yimid isagoo bannaanka jooga. Markaasuu ku yidhi: Caaisha, maxaad u diiday ninkan inuu guriga soo galo? Waa aabbahaagii ridaacada, gabadhii ku nuujisay walaalkeed weeyaan. Markaasaa waxay tiri: rasuulkii Ilaahayo, aniga gabadh baa i nuujisay, ninimuu nuujin. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waa adeerkaa, wamaa manacaka an ta'dana licamik, waa adeerkaaye ninkan soo geli oo ha u diidin buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Taasna waxay ku tusaysaa inuu rasuulku ku boorin jiray dumarka inay qaraabada xidhiidhiyaan oo ay dadka wanaajiyaan ayuu ku boorin jiray rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo in tilmaami karnaa uu rasuulku xaasaskiisa ku tarbiyadayn jiray inaanay ku hadlin waxaanay aqoon u lahayn, si ay ummadda ugu tabiyaan waxay cilmiya aqoon u leeyihiin ayuu rasuulku sala Allah alay wasalam lahaa. Waxaa dhacday Caaisha iyo rasuulka waqtiisa ag fadhiya ayaa waxaa la soo mariyey janaase iyo meyd ku yaroo reer yacni ansaar oo kiristaana ayaa la soo mariyey. Markaasaa waxaan hadal baan yidhi bay tiri Caaisha, waxaan yidhi: duubaa laha lihaada cusfuur min casaafiiri aljanna, wanaagsanaa kani, yacni amba wanaagsanaan lahayda, waa shimbir shimbiraha jannada ka mid a. Markaasaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam intuu dhakaygii soo eegay buu wuxuu yidhi, markaa iyadaa hadal sii raacaysa waxay tihi: lam yacmal isuu walam yudrikhu, xumaanna muu samayn, Manuu soo gaadhin wax xumaan sameeya. Markaasaa wuxuu yidhi: awgayra dalika yaa Caaisha, kaa kuwa aan ahayn maa tidhaahid? Ina Allaha khalaqa aljannata ahlan, Ilaahay jannada ehel buu abuurtay. Khalaqa lahum wahum fii aslaabi aabaa'ihim, iyagoo dhabarada aabbahood ku jira, aabbayaashood ku jira, ay ahlu jannuhu sii caddaayeen, ahlu naarkuna iyagoo dhabarka aabbayaashood ku jiray ku sii caddaayeen. Ee ha odhan waxaadan aqoon lahay bay ka dhigan tahay. Waxyaabaha kaluu rasuulku dumarka ku tarbiyadayn jiray waxaa ka mid ah altaqwa wa makaarim alakhlaaq, inay Alla ka cabsi yeeshaan iyo akhlaaqda teeda wanaagsan inay raad raacaan. Waa kii Caaisha ku lahaa rasuulku: yaa Caaisha, calayka bitaqwa Allah, Caaishaay, waxaad laasimtaa ama korkaaga aad joogtaysaa Ilaah ka cabsiga iyo warifqi, dabacsanaanta, fa ina alrifqa lam yakun fii shayin qatan ilaa zaanah, dhibirsanaantu shay laguma daro ilaa way qurxisaa, lagamana saaro shay ilaa shaanahu, uu fool xumeeyaa. Ee rifqiga iyo dhibirsanaanta ku dadaal buu lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah rasuulku inuu dumarkiisa ku tarbiyadayn jiray dulqaadka iyo dabacsanaanta iyo ukaadinta, inuu ku dadaali uu ku tarbiyadayn jiray rasuulku sala Allahu alay wasalam. Waa kii lahaa Caaisha: yaa Caaisha, irfaqii, yani dabacsanaan samee oo dabacsanaan samee, fa ina Allaha idaa araada biahli beyti khayra, haddii Ilaahay qoys meel degan khayr la damco, adallahum calaa baabi rifq, waxaa loo fudaydiyaa oo loo furaa albaabka rifiqa iyo dabacsanaanta. Waxaan leenahay, cibaad Allah, dumarka rasuulku sala Allahu alay wasalam sida uu u tarbiyadayn jiray waa tarbiyad xeel dheer, min jawaanibi anwaaci alxayaa, noocyada kala duwan ee nolosha oo dhan ayuu rasuulku ku tarbiyadayn jiray sala Allahu alay wasalam. Waxaa ku tarbiyadayn jiray xusnu alqowl, hadal wanaagsan inay idhaahdaan, xumaanta inay isaga tagaan, hadalka dhaadheer inay isaga tagaan. Waxyaabahaasoo dhan buu rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu ku tarbiyadayn jiray. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah ayaa nin yahuudiya ayaa soo maray rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo Caaisho meel fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi: assalaamu calayk, geeri korkiina haa. Markaasaa rasuulku wuxuu ugu jawaabay: wacalaykum. Waxay Caaisha iyaduna ugu jawaabtay: assalaamu calaykum walacanakum Allahu wagadaba calaykum. Ereyadaasay tiri: idinka geeri korkiina ha ahaato, nacdasha Allana korkiina ha ahaato, cadhada Allana korkiina ha ahaato. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: mahlan yaa Caaisha, calayka birifq, Caaisha ay u kaadi, rifiqa ku dadaal, wa iyaaka waalcunf, adiga iyo cunfigaan idii kala digayaa, aw ilfuxsha, ama xumaha iyo hadalka taagtaagan ee adag. Awalam tasmacii ma? Markaase waxay tiri: rasuulka Ilah wuxuu leeyahay maadan maqlayn? Markaasaa wuxuu yihi rasuulku: oo waxaan idhi maadan maqlin? Markuuna yidhi assalaamu calaykum, geeri korkiina ha ahaato, ayaan aniguna waxaan ku yidhi calaykum, idinka korkiina ha ahaato. Waxaan leenahay, ikhwat alislaam waliimaan, istawsow binnisaa'i khayra, dumarka khayr u dardaarma uu lahaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam baa min hadyihi ka muuqata. Waxaa kaleynu leenahay inuu rasuulku dumarkiisa uga digi jiray munkaraat alcaqaa'id, caqiidooyinka liita ee aan Ilaahay iyo rasuulkiisaba midnaba aan ka sugnaan. Isagoo sariirtii sakaraadka saaran, sakaraatulmowdkiina uu hayo rasuulka, ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay tabaaraka wa tacaala yahuud iyo nimankaa uma naxariisto, waxay ka dhigteen ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, qabriyada ambiyadood ayay waxay ka dhigteen masaajid, ayuu leeyahay rasuulku sala Allah alay slam. Wuxuu uga digayaa in qabrigiisa laga dhigto masaajid sala Allahu alayhi wasalam. Guud ahaan rasuulku wuxuu ku dhaqmi jiray aayaddii qur-aanka ahaydee yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, ehelkiinna iyo nafihiinaba waxaad uga digtaan ood ka ilaalisaa naar. Markaa nolosha noocay tahayba wanaag iyo khayr buu la damacsanaa rasuulku sala Allahu alay slam. Shayga munkarka ah ee ku arkana waa uga digi jiray, shayga wanaagsan uu arkana wuu ku ammaani jiray sala Allahu calayhi wasalam, si ay u timaado birifqi waalxanaa iyo dabacsanaani si ay u timaado. Wahada wasali allahuma calaa Muxamedin saadiq alwacd alamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ويفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.